Caawa howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay ilaa 74 qofood oo ciyaal weero u badnaa iyo ilaa iyo mindiyo gaaraya 51 xabbo.
Haa, waa ciyaal weeradii ugu tiro badneed ee xalay lasoo qabtay, siduu afhayeenka booliska daawada sheegay. Iminka inta yarta hordhacana aad ku daawatay muuqaalkaas ayaan kuusoo gudbinayaa. Daawade, adigoo daawanaysid, like ha ka hilmaamin, siina share garey. Ila daawo bal xalay waa xalay caasimadda magaalada Muqdisho ka dhacay iyo ciyaal weeradii ugu tiro badneed ee lasoo qabtay. Ila daawo.
Caawa howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay ilaa 74 qofood oo ciyaal weero u badnaa iyo ilaa iyo mindiyo gaaraya 51 xabbo oo aan horay loo arag. Mindiyahaas oo ah kuwo casri ah, looguna talagalay in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan gobolka Banaadir waxaan ka samayn doonaa diiwaangelin ama xoojin in kooxaha isku baxaystay inay la diriraan bulshada Soomaaliyeed, dhacaan xoolahoodana, si loo qabto. Qof walba oo hadda kadib booliiska Soomaaliyeed uu gacanta ku dhigana waxaa laga qaadi doonaa database oo la rabaa deegaankiisa iyo asal ahaan meesha uu ku hooyanayo si loo ogaan karo. Waxaan iska kaashan doonaa qaybta baarista dembiyada iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Haddaba bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa dadka intaa la-eg ee howlgalkan lagu soo qabtay inay ayaguna wixii hadda ka dambeeya waalidiinta dhalay carruurtooda ay guryahooda ku ceshadaan. Waxaan rabnaa, sida hore baan u joojinay, in 6 saac wixii ka dambeeya uusan bajaaj soco karin ilaa intuu socdo howlgalka Samakaab. Waxaan u sheegaynaa dadka waalidiinta ah ee ku nool gobolka Banaadir inay carruurtooda ka adkaadaan.
Dabcan intaas waa ila daawatay, iyagoo gaari shabaqa lagu wado, midiyihii lasoo qabtay oo dhulka yaala iyo tiradii ugu badneed ee xala lasoo qabtay. Intaas waa ila daawatay. Markaana daawada, waxaan ku hayaa, haddaad ogeyd dad ka cabanaya amni darada magaalada Muqdisho, haddaad ogeyd dad ka cabanaya, markaana waxaan ku hayaa iyaga naftigooda amni darada ka cabanayay in guryahooda laga soo qabtay dareeska ciidanka booliska ayagoo guryahooda ay ku haystaan. Waa dadka caasimadda magaalada Muqdisho ku nool. Ugu daawada, dareeska ciidanka ayay haysteen, habeenka ayaa howlgallo lagu galayay, guryaha ayaana lagu xareysanayay. Waan filaya inay qaybtan dambe kaa yaabin doonto. Ogow, waa dadkii amni darada caasimadda magaalada Muqdisho ka cabanayay, iyaga ayaa amni darada qayb ka ahaa, siduu afhayeenka booliska sheegayo. Qaybtaasna la daawo.
Waxaan kaloo rabnaa inaan raacino in caawa ay layaab nagu noqotay in dad ka cabanaya inay magaalada ay amni dara ku joogaan oo amni dara ay dareemayaan idaacadihii ka sheegay, oo caawa ayagana guryahooda laga soo qabtay wax walba wixii amni darada kaabayay, oo dharkii ciidanka ay guryahooda ku xaraysteen iyo weliba ay ayagu idaacadda ka qirteen inay hub hataa haystaan, oo guryahoodii lagu soo qabtay tuuto intaan la eg ee amni darada lagu fuliyo. Waa kuwa habeenkii loo dhiibay qofka loo geliya, ee dabadeedna markuu amni darada kusoo sameeyo moobeelada kusoo dhaca laga xareeyo. Waxaan uga digaynaa in bulshada Soomaaliyeed qofkii gurigiisa lagu arko dhar ciidan asagoona askari ahayn ay muhiimaddeedu tahay inuu kaabo u yahay amni darada magaalada ka jirta. Qof walba oo gurigiisa tuuta asagoon askari ahayn tuuta haysta, maxay micnaheedu tahay? Waxa bulshada lagu dhacayaa tuutaha ciidamada lagu sheegaya inay wax dhacayaan ma ahan ciidamada, ee waa dad tuutaha ciidamada isticmaalay.
Intaas markii laga soo tago, Muqdisho waxay noqotay bahalgaleen, amnigeedana faraha ka baxay. Haddii 74 qof oo ciyaal weero ku magacaaban xalay lasoo qabtay, imise kala tiro ayaa sii dhiman? Daawadeen, adigaan qaybtaas ku daayay aragtidaada. Mar kalena ha ka hilmaamna muuqaalka inaad like dhahdo, siina share garayso.
Ogeysiis muhiim ah.
Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mida jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.